Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamaas ayaa markii ugu horreysay xalay waxa ay soo bandhigtay muuqaalka iyo sawirada qaar ka mida godadkii ay ku haysay maxaabiista Israa'iil, gaar ahaan saddexdii maxbuus ee ugu dambeysay ee Israa'iil muuqaalkooda aad ay uga caroodeen. Waxaa si cajiiba loo tusay dadka gudaha Israa'iil jooga iyo dadweynaha caalamkaba qaabka godadka Xamaas ay u yaalaan iyo sida Israa'iil ay ugu suurtageli weysay 15 bilood in ay saddexdaas soo daayaan iyo qaarka kale laga haysta iyo kuwii wadahadalka lagu daayey. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa sawiradan iyo muuqaalkan gudaha Israa'iil buuqa badan ka dhaliyey kana caraysay maamulka Netanyahu. Maxay tahay fariinta ay dirayaan Xamaas ee ku aadan inay godadkan xilligan soo bandhigaan? Waa nuucee godadka ku yaala magaalada Gaza? Warbixin yaable ayaan idinkaga diyaariyey oo warbaahinta caalamka si cajiiba ay saakay wax uga qorayeen. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hayay iyana waxaa ka mid a guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta saaka waxaa laga dareemayaa farxad iyo reynreyn. Waxaa sidoo kale la arkaya dadka oo kor u qaadaya qaar ka mid a maxaabiistii loo soo daayay ama dadkii laga haystay reer Falastiin. Qaar ka mida waxa ay xirnaayeen waqtiyo aada u badan, in ku dhow 40 sano qaar ayaa xirnaa. Waxaan barnaamijka aad ku arki doontaa muuqaal iyo sawiro aan arrintaasi idinkaga diyaarinay iyo sida reer Falastiin ay u faraxsan yihiin. Qaar ka mida dadka loo soo daayay Falastiiniyiinta ayaa durbabo waxaa loola cararay isbitaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan iyana idinku hayaa madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa ugu dambeyn afka furtay oo sheegay in Putin hadda xitaa wadahadaladii uusan diyaar u ahayn oo albaab walba oo wadahadaladii uu xirtay. Arrintani waxaa tuhunka iyo walwal ka geliyay Zelenski waxa ay tahay doorashadii Trump kadib Putin wuxuu u muuqdaa inuu helayo garab siyaasadeed, culayskii reer galbeedkana ay ka harayaan. Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 10-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad sanadka 2025. Magacaygu waa Mustafa Cali, aad baan kuusoo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanayso. Kani waa barnaamijkeenii ugu horreeya saakay. Aad baan dhammaantiin idinkaga mahadcelinayaa xanuunka yar ee isha aad ila dareenteen iyo sida wanaagsan aad iigu soo ducayseen. Runtii aad baan ugu farxay. Waxaan dareemay saaxiibo iyo walaalo aan jeclahay oo aan isku xirannahay intii aan muddadan joognay halkan aan barnaamijyada ka wadnay inaan abuuranay oo aan wada soconnay ayaan dareemayaa. Allah idin barakeey dhammaantiin, aad baan idin jeclahay. Qodobka ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa sawirka Xamaas ay soo bandhigtay isagoo muuqaala warbixin wata. Dhammaan waxaan idiin soo dhigay oo aad ka heli doontaa Telegramka Kow Somali Media, linkigiisana hoos baan idiin soo dhigayaa maadaama muuqaalada qaar halkan aan lagu soo bandhigi karin. Waxa ay muujinayeen sawiradaas tuneelada godadka Xamaas Gaza ku yaala. Waxay warbixintu leedahay waxaa Gaza ku yaala in ka badan 10,000 oo god. Waa 10,000 oo god, waa magaalo u dhigantaa la leeyahay baaxad ahaan Gaza intay la egtahay aada ugu dhow oo godad ah. Weliba waxaa markii ugu horreysay sharaxaad laga bixiyey godadkaas qaabkay u yaalaan. Waxay warbixintu leedahay godadkaas qaar ka mida waaba fake, godad jira ma ahan, oo militariga Israa'iil siday u socdaan waxay leeyihiin godaa helnay. Waa god loogu talagalay inay kaga mashquulaan godadkii kale oo saxda ahaa. Godadka saxda ah marka ay galaanna waxaa ku xiran baa la leeyahay qaraxyo oo markaa militariga Israa'iil aysan gudaha usoo geli karin, oo haddii ay isku dayaan ay soo galaan qaarkood ay ku baaba'ayaan oo bam lagu controla remote uu ku xiran yahay, ay adag tahay in loo gudbo. Waxaa sidoo kale godadkaas ay leeyihiin kumanaan kun oo albaab, ay adag tahay midka laga soo galaya iyo midka laga baxaya in la fahmo. Waxaani oo dhan waxa ay ku tusayaan baa la leeyahay sida ay ugu diyaar garoobeen kooxaha iska caabinta dagaalo fog oo sanadyo iyo wakhtiyo badan qaadanaya. Qaybta cajiibka waxa ay tahay, waxaa la leeyahay maamulka Netanyahu waxay hore u arkeen sawirada qaar iyo muuqaalada sida Yaxya Sinwaar oo god ka soo baxay, godo dhex socdo. Mararka qaar waxay iyaga laftirkooda warbaahintooda kusoo bandhigayeen Yaxya Sinwaar oo familkiisa god kula dhex qaxaya, laakiin waxaasoo dhan waxba kamay qaban kareen baa la iyagoo og godadkaas inay jiraan. Si kastaba ha noqotee, godadkii maanta ay soo bandhigeen, xalay ay soo bandhigeen sawiradii muujinayay saddexdii maxbuus ee u dambeeyey, waxa ay Xamaas fariin u dirayeen baa laleeyahay maamulka Netanyahu Oo ah inkastoo aada la socotaan godadka iyo sida ay u yaalaan, haddana waxba kama qaban kartaan oo meeshan baa lagu hayay. Muuqaalka Aljaziira ay soo bandhigtay qaybta Carabiga waxaa la arkayay godkaas marka ay Xamaas u imanayaan dadka la haysto oo ay muddo ku hayeen, gaar ahaan saddexdan qof ee muddada ku xirnaa halkaas. 15 bilood ayaa halkaa lagu hayay. Waxa ay keeneen Eli, Levi and Shad. Saddexdan waa loo imaanayaa. Mid ka mid a kooxaha iska cabinta ayaa waxa uu u sheegayaa khabarka ah in iyaga la sii daynayo. Saddexdoodiioo ishor fadhiyo oo markaa macluul ay ka muuqato oo meesha muddo ku dhibaateysnaa, aad bay u farxayaan, way dabaaldegayaan ayagoo fadhiyo. Macnaha in godkaa laga saarayo warka ah qabarka waa laydin fasaxayaa markuu soo gaaro, farxad bay la dhacayaan. Muuqaalka halkaas ayaad ka heli doontaa. Si kastaba ha noqotee, in ka badan 10,000 oo god oo Qaza ku yaallo fariin waxay u ahayd Israa'iil in dagaal ay ku furan weysay oo waxba ay kaga qaawan weysay. Waxay sidoo kale fariintan ku socotay baa la leeyahay oo markaa ay wax u tilmaamayeen xulufada Israa'iil, Maraykanka, Ingiriiska iyo kooxihii sida daran u taageerayay maamulka Netanyahu, in awoodoodii oo dhan laiskugu geeyey 15 bilood, in ka badan 411 maalmood oo duqayn iyo sirdoon iyo wax walba la adeegsaday, in waxba laga qaban kari waayey, taa oo macnaheedu ay tahay inaan dagaal waxba lagu soo furan karaynin. Qayb marka yaable baa jirta iyadana. Markaan godadka iyo muuqaaladii qaybta uga tagno, waxaa iyadana yaable oo shalay aan barnaamijkeenu kusoo darnay, Xamaas waxay isla shalay soo bandhigtay mid ka mid a askarteeda oo qorigii militariga Israa'iil uu ka qabsaday, oo ka mid qoryaha ugu casrisan, lagana qabsaday ciidanka ugu khatarsan, Galoni loo yaqaana, Golania loo yaqaana, ayuu soo bandhigay. Magaciisaa ku qoran, askariga magaciisa, kooxdaasuuna ka tirsan, Golani ka tirsan. Marka qorigan iyo sawirka askarigan iyo waxaana waxay tusaysaa inay Xamaas macnaha diraysa hadda fariina cabsi lahayn. Qaybta yaab kale, dadweynaha Israa'iil gudaha ugu nool ee shacabka maamulka Netanyahu ayaa waxaa la weydiiyey inay rabaan in wadahadallada lasii wado oo ay sii socdaan si saddexda weji ee wadahadallada loo dhammaystiro, iyo in halkan lagu ekaysiyo nimanka dagaalka mar kale lagu celiyo si Qaza looga qabto Xamaas. 70% dadka Yuhuudda waxa ay raaceen inay u baahan yihiin in wadahadallada la dhammaystiro saddexda weji. Saaxiibaday walaalaha qiimigalo, weli waxaynu ku guda jirnaa qodobkii la xiriiray xaaladda Qaza iyo maxaabiistii la kala wareegay. Waxaa inoo soo socdo qodob la xiriiro Falastiiniyiinta, dadkii loo soo daayay iyaga, iyo waxa ay ku tusaysa dhibaatada dadkaas ay ku sugnaayeen muddada badan. Bal aan u tagno intaan qodobkaas gelin Qaramada Midoobay, UN-ka, ninka u fadhiya Israa'iil ee loo yaqaana Danny Danon waa ninkan. Waxa uu qoraal u qoray rasmi ah xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxa uu Antonio Guterres ku wargeliyey in Antonio Guterres uu aada u cambaareeyo Xamaas iyo kooxaha Qaza ka dagaalamaya. Waxa uuna ku wargeliyey Danny Danon, waa safiirka Israa'iil u fadhiya UN-k, in ay UN u baahan tahay inay arkaan oo ay fiiriyaan, indhahana iska tirin macluusha iyo dhibaatada ka muuqatay, rafaad ka muuqday dadka laga haystay Israa'iil 471 maalmood. Haddaad rabta sida bini aadamnimo xumada ah ee Xamaas u dhaqmayaan, eeg buu yidhi Eli iyo dadka kale, Levi iyo Shadi, ee ku xirnaa godadka Xamaas ay ku haysteen. Waa wax insaaniyadda ka baxsan buu leeyahay. Marka waa in UN-ku aada u cambaaraysaa. Antonio Guterres markaas ma soo jawaabin oo ilaa hadda ma garanayo inuu ka jawaabi doono arrintaas in kale. Maraykanka, Israa'iil waxay cadaadis saarayaan hay-adaha UN-ka, hadday ahaan lahayd maxkamadihii sida ICC iyo ICJ, haddii ay ahaan lahayd Qaramada Midoobay oo markaa kaalmada iyo ciriiri la saarayo iyo maaragtay deeqaha iyo wixii dhan laga jaranayo si aan dhanka Israa'iil cadaadis loo saarin. Marka Israa'iil way og tahay dagaal military keliya inaysan u baahnayn, mid diblomaasiyad u baahan tahay. Siyaasad baa meeshaan dhinac walbaa laga dagaalamayaa, oo dagaalkan keliya ma ahan dagaal hub iyo rasaas iyo ciidan la isku isticmaalayo. Maskaxda xitaa waa ku jirtaa, propaganda ku jirta. Hadda dad badan oo Soomaaliyeed, haddaan qaybtan kusoo xirno, Baa waxay ku khaldameen laba nin oo la sheegay inay asal ahaan Israa'iiliyiin yihiin oo social media soo galay oo iska dhigay inay yihiin Falastiiniyiin oo caynayo qaar ka mida wadamada Carabta, Morocco iyo Soomaaliya oo kala caynayo. Ugu dambeyn labadii nin ee ugu cayda badneyd ee Falastiiniyiin iska dhigayay, ugu dambeyn waxay reer Falastiin iyo dadka Carabta soo caddeeyeen labadaas nin inay yihiin Yuhuud af Carabiga baratay. Waana arrintii aan muddo badan ka digaynay bilowgii markay arrimahan soo baxeen. War waxa wax qoraya ama waxa commentiyada bixinaya, waxa hadlaya inay Carab yihiin ma garan kartid, xitaa Falastiiniyiin sax inay yihiin ma garan kartid, ee hala iska hubiyo. Ugu dambeyn waxaa soo baxday la soo qarxiyey markii la dabagalay inay nimankaan ahaynba reer Falastiin, xitaa Carab ahayn, ay Yuhuud yihiin. Marka waxaa meesha laga fahmayaa dagaalka warbaahin baa laisku isticmaalaya, social media laisku isticmaalaya. Commentiga aad qoraysid qayb wuxuu ka yeelanayaa aragtida saameynta uu leeyahay. Barnaamijyada warbaahinta waa qayb ka mid ah waxyaabaha socda ee xaaladda reer Gaza saameyn ku yeelanaya. Qodobada markaan meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga, waxaa inoo soo socda maxaabiista reer Falastiin loo soo daayay oo aad ku arki doonto aabbe iyo wiilkiisa muddo badan Israa'iil u xirnaa oo ugu dambeyn la soo daayey oo dadku ay kor u qaadayaan oo ay ku faraxsan yihiin muddo dheer kadib. Cajiib. Iyo madaxweynihii Ukraine oo xaaladda ku xun tahay oo meel wax ku bilaaba garan laha. Marka horese aynu ku yar hakanno.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo, Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Nuurul Islaam waxa ay ku diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan u bixin. Waxay qur-aanka kugu baraysaa aaladaha WhatsAppka, Skypeka, Zoomka iyo wixii lamid a. Waxaad u baahan tahay taleefankaaga ama kombyuutarkaaga si aad qur-aan ku barato adiga caruurtaada. Waalid, waa fursad. Waxay caruurtay adigaba idin barayaan sida qur-aanka loo qoro loona akhriyo. Tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka ayay ku diyaariyeen inay kaa caawiyaan madrasada Nuurul Islaam. Waa fursad waalid, wac taleefanada shaashada kaaga muuqda si aad uga faa'iidaysto madrasada Nuurul Islaam. Waa waqti yar ku baro kalaamka Rabbigaaga. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqda madrasada Nuurul Islaam. Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saakay oo Axad ah. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Putin hadda uusan xitaa wadahadal diyaar u ahayn oo uu doonayo dagaal daba dheeraaday. Ukraine waxa ay doonaysaa inay wadahadal ka gasho dagaalkan lagu fogaaday. Waxaan rabnaa xal in laga gaaro dagaaladan socda, laakiin Putin ayaa hadda waxa uu soo dhoweeyaa xuduudaha goofurimada dagaalka uu ka socdo boqolaal kun oo ka mid ah militariga dalka Ruushka, taas oo macnaheedu ay tahay in uu doonayo Putin cadaadis dhinac walba inuu saaro Zelenski, nidaamka maamulka Ukraine. Dhanka kale, Trump iyo Putin waxa ay ka siman yihiin baa la leeyahay aragti ah in meesha laga saaro Zelenski, madaxweynaha Ukraine, si loo helo hogaamiye aan taabacsanayn ama aan daacad u ahayn NATO, gaar ahaan European Unionka. Si taa loo helo, waxay u wada arkaan Putin iyo Trumpa in si deg deg ah doorasho ay uga dhacdo dalka Ukraine, taas oo aakhirku ay rajaynayaan inay kasoo baxaan hogaamiye fahmi karo siyaasadda ay Putin iyo Trump la damacsan yihiin dalka Ukraine, taas oo ah mid ka fog aragtida uu raadinayay Zelenski, dagaalka adagna uu galay dalkiisa, taa oo ah in Ukraine uu doonayo inay NATO ku biirto oo qayb ay ka noqoto Midowga Yurub iyo xubnaha xulufada ka ah dalalka NATO. Si kastaba ha noqotee, in NATO uu helo oo qayb xubin ka mida ay noqoto Ukraine waxa ay uga dhigan tahay Ruushka dagaal toos ah oo NATO isaga ay la gashay.
Trump ayaa gebi ahaanba waxa uu sheegay in dhaqaalihii faraha badnaa ee Ukraine uu ku bixinayay Maraykanka in uu jarayo, una doonayo dagaalka Ruushka Ukraine in si deg dega loo soo gebagabeeyo. Ballamadii uu qaaday madaxweyne Trump ayaa waxaa ka mid ahaa in lasoo afjaro dagaalada ka socda qaybo ka mid a caalamka, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga baxno, qodobkii ugu dambeeya barnaamijka, Aljaziira qeybta Ingilishka iyo Carabiga labadaba waxa ay aada uga warameen maxaabiista loo soo daayay reer Falastiin oo gaaraya 183 qof, oo qaar badan oo ka mida u baahan daawo iyo daryeel aada u runtii u muuqdo. Waxaa cajiib ah Israa'iil sida ay kuweedu uga sheeganayaan dayac iyo daryeel la-aan, ayaa kuwa Falastiiniyiinta waxaa qaarkood xitaa u suurtagelay inay socdaan. Waa la qaadayaa iyagoo daawo u baahan, isbitaal u baahan, isbitaal xumaana meesha ka jirto. Ilaan kuwaan isbitaal iyo dhakhtar iyo baa loo wadaa, kuwaan isbitaalna ma haystaan, dhakhtarna ma haystaan, caafimaadna ma jiro. Si kastaba ha noqotee, dadkii la soo daayey oo qaarkood ay ku xirnaayeen xabsi daa'in ku xukunaayeen, 18 ka mida lifetime ay ku xukunaayeen, macnaha noloshooda inay xabsi ku dhamaysanayaan, 54 xabsiya dhaadheer, 111 oo la qabtay dagaaladii intuu socday. Dadka xabsiyada dhaadheer ku xukunaa waxaa ka mid ahaa wiil iyo aabihiis, Shardi iyo Barquuti. Waa wiil iyo aabihiis, Shardi Barquuti. Ninkan waxaa la xiray waqti aada u dheer. Aabihiis 1987-kii ayaa la xiray, 1978, 78-yaa la xiray. Markii odayga la xiray, wiilkiisa haddana laga daba xiray. Labadooda 25 sano kadib ayay waqti hore xabsi iskugu yimaadeen. Waa markii iskugu dambeysay. Waa haddana wiilkii la soo daayay, haddana wiilkii waa lagu celiyey. Ugu dambeyn hadda waa la soo daayey, oo labadoodii shalay waxay ka mid noqdeen maxaabiistii hal mar xabsiyada laga soo daayey. Odayga inkastoo uu waqti dheer xabsiga ku jiray, haddana horta sawirkan waa sawirka iskugu dambeysay 25 sano ka hor maray xabsi iskugu imaadeen. Haddana waa la soo daayey wiilkii. Odayga intaas xabsiga ku jiraa waa sida loo xiray 1978-kii, sida loo xiray ilaa markaas ayuu xirnaa. Macnaha cumrigiisii oo dhan xabsigii ku dhamaystay inta badan. Wiilkiisoo 11 bilood jiraa la xiray, ilaa iyagoo waaweyn haddana xabsiga iskugu yimaadaan 25 sano kadib. Markii la soo daayay labadooda, waxay noqotay meesha dhexdooda inay isku xambaaraan, dadkii ay ku dul ooyaan, qaraabadii. Macnaha waxay ku tusaysaa qayb ka mida dhibaatada reer Falastiin haysato. Qaar ka mida maxaabiista waxaa la yidhi xitaa ma socon karaan, way cuuriyaameen, waxay u baahan yihiin daawo dalalka dibadda in loo qaado, sida Masar iyo meelo kale iyo Turkiga in lagu daaweeyo. Nidaamka Turkiga iyo Masar labadaba waxay ogolaadeen qaar ka mida maxaabiista oo Israa'iil ay soo jeedisay wadahadalladan uu ku jiray, oo Masar iyo Qatar iyo Maraykan qayb ay ka ahayeen, inaan qaar ka mida dadka la sii deynaya gudaha Qaza iyo dhulka reer Falastiin guud ahaan aan la geyn karaynin, laakiin ay u baahan yihiin daaweyn bannaanka ah. Dowladaha xitaa siyaasad ahaan keliya, caafimaad maahan, ay diideen inay gudaha Falastiin joogaan. Dowladaha marka way aqbaleen, waxay leeyihiin haddaba way joogaan qaar ka mid a xubnaha Xamaas, dadka taageersan, waa ogolnahay inay dhulkeena joogaan, qaarkii kalena deegaanadooda loo celiyo. Dagaalkii marka inkastoo uu joogsaday, hadda weli wejigii labaad ayaa wadahadaladiisa iyo doodiisu ay socotaa, aana weli heshiis laga gaarin. Waxaa hadda weli aan ku jirno waa wejiga koowaad oo maxaabiis saddex iyo laba iyo saddex iyo saddex saddex iyo loo kala qaadanayo, ayagana boqolaal boqolaal usoo daynayaan. Laakiin dhinaca kale, Daanta Galbeed dagaalka ka socda, Tulkaram iyo xalay ilaa iyo shalay dagaal baa ka socda. Waa dhinaca Fatax ay xukunto, Israa'iil ay xoogga ku joogto, ee dhulka xoogga lagu dhex jooga ah oo Israa'iil ay haysato. Weli militariga Israa'iil dad bay ka qabanayaan, dad bay ku dilayaan, oo waxa ay leeyihiin waxaa weli ka socota dagaala isku horeymaadyo u dhexeeya militariga Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiinta. Si kastaba noqotay, walaalaha qiimiga lahow, qeybta markaa ee warka ugu farxadda badan waxa ay tahay in shacabka gudaha Israa'iil jooga xitaa dagaalkan ay dhibsadeen, oo 70% sidaan qeybta hor ku sheegnay ay rabaan in wadahadallada wejiyadiisa la dhammaystiro. Waynu arkaynaa sida xaaladda ay ku dhammaato. Barnaamijkeenii aroornimo oo qeybtan aad saaka kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh Nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.